Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macanuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoona shirkaasi uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wafdi hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasi oo soo dhoweyntiisa uga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay filashadooda ku aadan shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka qarxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa si rasmi ah deegaanada Puntland gebi ahaan maanta uga daahfurmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 12aad iyo weliba sideedaad ee dugsiyada deegaanada Puntland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, waxaa weli dabaaldegyo xooggan ay ka socdaan marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin kadib xabajoojintii dhex martay Israa'iil iyo weliba Xamaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.